Badhasaabka gobolka Hawd, Ceeleeye Xuseen Aadan, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Jiilaal Jaamac, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mustafa Cali Nuur, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayar ee xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo xildhibaan Cabdi Cawiil iyo xubno kale ayaa maanta gelinkii dambe garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya uga daafuray tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo muddada uu socdo ay ka qaybgeli doonaan lix kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Balligubadle. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa maalgeliyey dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa tartan ciyaareedkaasi soo gaadhsiiyey dirays iyo agab kale.
Anigoo ah guddoomiye xidhiirka kubadda cagta ee gobolka, waxaan maanta furaynaa tartankii koobka Ramadaanta ee bacaadka. Waxa ay tartanka maalgeliyey dowladda hoose oo tartankan maalgelisay. Waxaa kaloo iyaguna wafdi nagala jooga wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiirkii kubadda cagta, way joogaan agaasimihii waaxda ciyaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenkii xidhiirka kubadda cagta. Waanu soo dhaweynaynaa iyagana, waxaan ku leenahay kusoo dhawaada gobolka Hawd. Alaabta sidaanna waan idinka mahadnaqaynaa dhallinyarada aad garab taagnaataan.
Marka hore Ilaaha halkan isugu keenay ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qorada xidhiidhka ciyaaraha oo halkan keenay qalab sboortiskii ciyaalkaa. Waxaan halkan kula dardaarmayaa tiimamka ciyaaraha inay si fiican oo xirfadaysan oo aqooni ku dheehan tahay oo ay nabadgelyada ilaalinayaan inay u wada ciyaaraan, waayo ciyaartu waa isdhexgal, ma aha xafiirtan iyo kala fogaansho. Ciyaartu waa isdhexgal bulsho.
Maanta ay bisha taariikhdu tahay 19 bishii saddexaad, Ramadaanna aynu ku dhex jirno, halkan waxaanu ka bilaabanay tartanka ciyaaraha ee championka bisha Ramadaan, halkan oo ay tahay laba qaybood ciyaartu, lix tiim oo ku ciyaaraya garoonkan Xaaji Xuseen Caraale iyo garoonka Goofiindhe oo lix tiim ku ciyaarayaan. Labadaa qaybood oonu qaban. Halkan waxaa nagala qayb qaatay ciyaartan gobolka, barasaabka gobolka, maayarka degmada iyo xildhibaanada, dhammaantood way nagala qaateen. Laba qaybood weeyaan. Markii aanu annagu diyaargaraynay nidaamkii iyo qalabkii iyo diriisyadii iyo nidaamkii ciyaartoygo dhan ee aanu fangarayn aanu bixinay, waxaa noo yimid iyaguna qoladii xidhiirka ciyaaraha oo diriiskii iyo kubadaba noogu soo deeqay oo iyaguna noo yimid, oo aan aad ugu hambalyaynayo dhiirigelintay gobolka la yimaadeen. Halkan maanta waa mahadnaq.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka bacaadka ah ee garoonka Balligubadle, insha Allah, oo laga furayo maanta tartankii koobka bisha Ramadaan, insha Allah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uun cid kasta oo koobkan soo agaastay, u horrayso heer gobol. Annagu waa annagii hore u sheegno, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay iyo hadday meel kasta tahay, inaanaan ka daalayn dhallinyarada dhiirigelintooda, dhallinyarada garab istaagooda, dhallinyarada inaannu meel kastay joogaan ugu tagno kubadda cagta Somaliland, insha Allah. Taasina taabasubay la mid tahay, insha Allah. Waanu socon doonnaa, gobolladoo dhan waa soo mari doonnaa. Halkan waxaanu guddoonsiin doonnaa ka xidhiidh ahaan qalab dhammaystiran oo aan u sidno lixda kooxood ee gobolka, hadday tahay kubadihii, hadday tahay qalabkii garsoorka, hadday tahay lixda kooxood dariiskoodii oo dhammaystiran, insha Allah. Waxaana rajaynayaa, iyadoo aan xilliga miisaanadda lasii daaya ahayn, inaannu annagu insha Allah garannay inaannu dee gobolka, insha Allah, dhallinyarada joogta gaadhsiinno wax, maadaama heer gobolla ay ka qayb qaateen hawshaasi. Annaguna waxaan garanay inaan hawshaa ka qayb qaadanno.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta gobolkii Hawd joogno oonu furanno koobkii Ramadaanta, oo runtii aan aad iyo aad igu mahadnaqayo dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo maanta kafaalo qaaday tartankan, oo runtii mar walba dhallinyarada gobolka Hawd garab taagan oo dhiirigelinteeda garab taagan oo koobabka iyo horyaalladaba u qabta. Runtii mar walba Aad baanan idigu mahadnaqaya runtii tacabka dhallinyaradiina aad la garab taagan tihiin. Annagana ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay runtii inaad dhallinyaradii gobolka Hawd mar walba garab taagan tihiin, oo ugu dambeeya tartankan maanta aynu furanno aad maalgeliseen. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo runtii isaguna wafdiga igula wehelinayay oo qalab isna u sida lixda kooxood ee halkan ku tartami doona koobka Ramadaanta. Ka wasaaradaha annaga farxad weyn waxaa noo ah oon wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka sidaa. Horta waxaan idiga sidaa hambalyo weyn baan idiga sidaa wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaan kaloon ka sidaa dhammaan gobollada Somaliland horyaallada sanadkan ka furmaya inuu gobolka Hawd ugu horrayn doono, oo horyaalka ugu horreeya laga furaya Somaliland uu noqon doono gobolka Hawd. Taasana bishaaro aan idiin wado oon wasiirkii wasaaradda iyo agaasimihii guud iyo mas-uuliyiintii wasaaradda baan ka wado taasi.
Raxiim awan Ilaahay baa mahad leh. Maanta Rabadaan, bishii barakaysneed Rabadaan ay marayso maalintii sagaalaad, inaannu iskugu imanno garoonkan Baligubadle oo ka furmi doono koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga inooga yimid wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, iyo waxa kaloon mar labaad u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Baligubadle oo koobkan iyadu isku soo xilqaantay, soona agaasintay, iyadoo kaashanaysa guddoomiyaha isboortiga ee degmada iyo xafiiska gobolka iyo wasaaradaha kale. Run ahaantii dowladda hoose degmada Baligubadle kaalin aad u weyn bay ka qaadatay sidii hawshan loo soo agaasimi lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa kaloon halkan nala joogaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda oo isaguna qalab dhammaystiran maanta nu guddoonsiin doona hadduu la yidhaahdo. Tartanka kubadda koobka Rabadaanna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furitaankii tartan ciyaareedkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu furay labada kooxood ee u kala ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd, taasi oo ay dhex martay ciyaar xiiso iyo xamaasad leh, islamarkaasna labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag ay la cajabeen dadweynihii daawanayay. Ciyaartaasi oo ku soo idlaatay barbaro 0-0. Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.